Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada meel kastoo nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranku aan idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu doorka roonadii ku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya oo ka qayb galay aas qaran oo dalka Jabuuti loogu sameeyey maamulihii dekade ee dalka Jabuuti Sacad Cumar Geelle, islamarkaana ka mid ahaa qoyska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Save the Children. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay qoys danyara oo haysta caruur naafa ah oo saddex ka kooban. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa magaalada Gabiley waxa uu ka daahfuray mashruuca dib u qaabaynta magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa mashaariic kala duwan ka furay magaalada Gabiley. Intaasi waa qodobada warka ugu door koronimkii. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya oo ka qayb galay aas qaran oo dalka Jabuuti loogu sameeyey maamulihii dekade ee dalka Jabuuti Sacad Cumar Geelle, islamarkaana ka mid ahaa qoyska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa dalka dib ugu soo laabtay.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aas qaran loogu sameeyey maamulihii dekedda Jamhuuriyadda Jabuuti marxuum Sacad Cumar Geelle, oo ay walaalahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday dalka Faransiiska. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran ee loogu sameeyey dalka Jabuuti marxuum Sacad Cumar Geelle, Allaha u naxariiste. Madaxweynaha Somaliland ka qaybgalka uu ka qayb galay aaskaasi ayaa waxaa ku helinayey xubno ka mid ah xukuumaddiisa, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo dhammaystay ka qaybgalka aaskaasi loo sameeyey marxuum Sacad Cumar Geelle oo ay walaalahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa galabta dalka dib uga soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay ka qaybgalka aaskaasi isaga iyo wafdiga uu hogaaminayey. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Save the Children.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda ugu sarreysa hay-adda Save the Children, waxaanay madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyeen hanaanka ay dalka uga shaqeeyaan iyo sida ay uga jawaabaan hadba xaaladda timaada, sida duufaantii Sagar oo kale. Sidoo kalena waxa ay Xuseen in ay muddo badan ka howlgalayeen Somaliland, xafiiska hay-adda Save the Childrenna dalka laga furay sanadii 1951-kii, haddana ay mashaariic kala duwan ka wadaan gobolada dalka. Waxaana hogaaminayay mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children Master Johanna Smith Nelson oo ah maamulaha guud iyo u qaabilsanaha wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya, Master Jacob Eliso Nagleson iyo Mareta Gottard oo ah agaasimaha Save the Children. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ee ay dalka uga howlgalaan iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda Somaliland, wuxuuna sharaxaad ka siiyey qaabka dowladda Somaliland ula dhaqato hay-adaha caalamiga ah, islamarkaana ay soo dhoweynayaan mashaariicda kala duwan ee dhanka horumarka ah ee ay dalka ka wadaan. Geesta kale, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa waxay dhankooda ballan qaadeen inay sii wadi doonaan islamarkaana xoojin doonaan wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan ee ay la leeyihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, siina wadi doonaan mashaariicda ay dalka ka wadaan. Waa Suhayb Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose magaalada Gabiley ay hirgelisay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi baladhan uu hogaaminayo ayaa subaxnimadii saaka soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ujeedka socdaalka safarka wasiirka ayaa la xidhiidhay xadhika jarka mashaariicaha ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka safarkiisani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka ciyaaraha iyo maamulka gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradani ay xadhika jarka ka bilaabeen wadada 2da kilomitir ee dowladda hoose ka hirgelisay xaafadda New Gabiley. Waxaana ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxaynu ka bilaabi doonaa waddadan aynu hadda joogno oo wadda 2 kilomitira oo xaafadda New Gabiley aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa. Ku soo dhowo, sacaadatu wasiir.
Sidoo kale waxay xadhigga ka jareen yool santarka magaalada Gabiley amaba xarunta kobcinta xirfadaha dhalinyarada magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed.
Waa meelay dhallinyaradu iskugu imanayso, kombyuutar laabkii baa ku yaal, meelay dawaarka ku bartaan baa ku yaal. Halka waxaa looga samaynayaa meelay ku ciyaaraan, iyagaa iskugu imanaya, xirfadan way ku baranayaan.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigan hogaaminayo ayaa soo gaadhay xarunta ciidanka dadamiska magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana ay xadhigga ka jareen xarunta ciidanka dadamiska ee gobolka oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku.
Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaar cutub ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaanu si wada jira idinku soo dhaweynaynaa inaad xadhigga ka jartaan oo abaarigtaan xaruntan oo ah xaruntii u horreysay ee debdemisay magaalada Gabiley laga hirgeliyo, oo ay hirgelinteeda ay leedahay dowladda hoose Gabiley, hadday tahay dhismaha xarunta, hadday tahay gunnada la siiyo ciidanka, iyo hadday tahay iidaanka iyo wadista, iyo hadday tahay gaadiidkaa yaallaba, oo ay runtii mas-uuliyaddeedoo dhanna aanu ku wada wareejinnay ciidanka debdemiska qaranka.
In gobolka Gabiley loo sameeyey ciidan dabdemis, welibana ay bixiyaan wixii kharash ay lagu socodsiiyo, waxaa tanoo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo. Mudane wasiir, halkan kuma soo koobi karno waxtarka iyo taakuleynta madaxda gobolka ay u geystaan ciidanka dabdemiska qaranka, saa uu sheegay mayarku.
Waxaa markaa maanta noo farxada inaanu kasoo qayb galno furitaanka iyo xadhikajarka xarunta debdemiska gobolka Gabiley. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay aad iyo aad baad oo nasiib ugu hesheen inaad noqotaan gobolka afraad laga hirgeliyo. Golaha deegaanka Gabiley waa dadaasheen.
Aad iyo aad baan u hambalinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba sida habsamida ahee ay u sameeyeen xarunta debdemiska ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Ciidankaa iyo qalabkiisa oo marka laysku daro qalab aad iyo aad u fara badana, dowladda Somaliland iyo dowladaheeda hoose oo qudha ayaa leh.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo golaha wasiiradu iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si wadajir u dhagax dhigay waddo 1 kilomitir iyo badha oo dhex maraysa gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina lagu kordhinayo ballaadhinta wadadii hore ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Deedna ka golo deegaan ahaan waxaanu ka fikirnay, maadaama inta la dhex marayo wax gawaadhiduna ay transit u badan yihiin, magaalada intay dhex socoto waddadaa la ballaadhiyo si saxmaddana loo yareeyo, bilicda magaaladana kor loogu qaado, oo labadii haadee awal jiray ee iminka dayactirka lagu samaynayey kilomitir iyo badh aanu waxa weye labada dhinacba laba haad kaga kordhinno.
Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaarsiinta, waa communication, waa wadooyinka. Waddadaas markaa waa lasoo ballaadhiyey. Gabiley iminka kontaroolkay maraysaa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan. Waxay u baahan tahay in bilicdeeda magaalada la hagaajiyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Gabagabadii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdiga golaha wasiiradu waxay kormeero kala duwan ku soo mareen mashaariicaha dhismoogu ka soconayo gobolka Gabiley, sida xafiisyada cusub ee lagu kordhinayo dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyo sidoo kale maktabadda qaranka ee xilligani dhismaheedu ka soconayo gobolka, waana mashruuca ugu ballaadhan ee xilligani ka socda gobolka Gabiley. Waxaana ka hadlay maayarka magaalada, barasaabka gobolka Gabiley iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Extension ahaan aanu ugu kordhinayno si kor loogu sii qaado adeegii ay dowladda hoose u haysay dadweynaha iyo dayactir dhismayaashan horena waxaa lagu samayn doonaa qurxin. Sidoo kale kambaska giddigiisa dhammaantii marmarkii localka ahaa baanu dhiganaa. Waxaa xusid mudan mashaariicdaa aanu hadda wadno dhammaantood waa dowladda hoose maalgelisay.
Librariga standardka ah runtii foundationka iyo lacagta $100,000 waxaa bixiyey oo ku deeqay dowladda hoose iyo golaha deegaanka Gabiley. 200,000 oo doolarna wasaaradda waxbarashada ayaa runtii iyaduna ku dartay miisaaniyaddii 2019-ka. Waxaa jirta $130,000 oo communitiga runtii iyagana laga doonayo.
Barnaamijkan iyo suuragelintan inay halkan Gabiley loo suurageliyo inay mashruuca intan leeg yeelato, in ay dadweynaha Gabiley sanadkan intaanu dhammaanin ay dhammaystiraan qoondaha qaybtii ay ku lahaayeen librariga. Reer Gabiley, astaanteennu waa horumar, ujeedadeennuna waa horumar, danteennuna waa horumar. Barnaamijka intii aa lahaydeen soo dhammaystira.
Wayalaxaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka qayb galay xus loogu talagalay maalinta maanka ama dadka dhimirka wax ka qaba, kaasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskana loo qabto maalinta dhimirka adduunka oo ku beegan maanta oo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo shaqogelinta ee arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna madashan waxaa ka hadlay Axmed Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Gaafo oo qeyb ka ahaa abaabulkii iyo wacyigelinta habka fiican ee loola dhaqmo oo bulshada uu soo wajaho xanuunada inta badan saameeya dhimirka. Waxaana uu sheegay inaynu urur ahaan door muhiima ka qaadanayaan daryeelka dadkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland ayaa iyaguna hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen ku soo qaatay sida ugu muhiimsan ee looga qeyb qaadan karo daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku markay aragtay baahidaa weyna jirtaa, waxa ay mental healthka ku dartay ama xanuunada dhimirka ku dartay inay noqoto mid ka mida priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaanu iminka ka mid yahay priority-yada ugu horeeya ee ay ka howlgelayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. Si taa loo adkeeyo ayaa waxa ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay iyada oo la tashiya la sameynaysa khubro badan oo ay ka mid yihiin khubro badan oo dhinaca mental healthka wasaaradda kala talin doona oo ay aanu hire garaynay qaybtii mental healthka oo aanu kor u qaadnay, dad aqoon-yahan in aan ku soo kordhinay, qaabkeediina wax ka bedelay, hay-adihii ka shaqaynayay oo runtii aanu coordination iyo xidhiidh wanaagsan u samaynay. Taasi waxay muujinaysaa in sanadaha soo socda iyo mustaqbalka aynu wax weyn ka qabanno dhinaca xanuunada dhimirka.
Wax lagaga qabto. Waxaan si dhow la shaqeynaa xarunta Sahan iyo cisbitaalka Hargeysa qaybta dhimirka. Dadka goobaha lagu hayo, tusaale ahaan xarunta Sahan, adeegyada runtii ka socda waa adeegyo aada u wanaagsan. Oo markaad xarumaha booqato waxaad arkaysaa xaruntii oo ay dadkii xanuunka u yimid goobtaas ay si xora u mushaaxayaan, isla markaana adeegyadii ay u helayaan. Dadkaasi markaa waxay abuurayaan dawo iyo in maankoodii soo noqdo oo caafimaadkii uu u sahlanaado ayaa ay arrintaasi runtii keenaysaa.
Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey in loo baahan yahay in door muhiima laga qaato daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba. Dadaalada kala duwan ee lagu daryeelayay dadka ay saameeyaan xanuunada dhimirka ayaa Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa kor loo sii qaadaya. Xafladan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaana lagu soo bandhigay barnaamijyo wax lagaga qabanayo dadka la nool xanuunka dhimirka. Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa gebagabadii madashan ka hadlay, waxaana uu sheegay in diiniyan iyo dhaqan ahaan loo baahan yahay in door muhiiba laga qaato sidii loo daryeeli lahaa dadka dhimirka wax ka qaba.
Caafimaadkuna diinteena soo bari aada iyo aad bay u ilaalisay, bal kuliyaadka shanta ah ee diinta u soo degtay ee u timi waxaa ka mid ah xifdul caqli, diintoo la ilaaliyo, naftoo la ilaaliyo, maalkoo la ilaaliyo, caqligoo la ilaaliyo iyo taranka oo la ilaaliyo, yani laga ilaaliyo xumaanta, zinada, wixii maarata la halmaala. Marka caqligii ka mid buu yahay daruuriyaadkii shanta ahaa ee diinta usoo degtay, oo waajib bay nagu tahay in qofka muslimka caqligiisa aynu badbaadino. Sidaa darteed waxaa la xaaraantimeeyey wax kastoo maskaxdiisa doorinaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa magaalada Gabiley ka daafuray mashruuca qorsheynta magaaladaasi.
Halkani waa munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey qorshaha horumarinta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ee master planka. Waxaana munaasabadda lagu daafurayay qorshaha magaalada Gabiley kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda Ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda isgaadhsiinta Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo goobjoog ka ahaa daafurka munaasabadani. Waxaana bixinaya kharashka ku baxaya hirgelinta qorshe magaaleynta Gabiley dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waana dowladii hoose ugu horreysay ee bixisa kharashaadka lagu hirgelinayo qorshaha magaaladani. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay uu faahfaahiyey qorshahan loo sameynaya magaalada Gabiley maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, barsaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed.
Master plan-ku waa qorshe loogu talagalay magaalooyinku inay yeeshaan. Markaa waxaanu isnidhi magaalada intii horena sidaa ha ku yar xidhnaato intaynu awooddeeda helano, dhulka la qorshaynaya lagu socdana waxa weeye dhul qorshaysan oo sii kala cad ha noqdo, insha Allahu tacaala. Markaa waa inoo bilaamayaa, 1 kilomitr baa iminka la gelaya. Beerta ilaa ay reerku soo codsadaan lama qorshayn jirin, maanta waa la gelayaa. Ama beer bustaan ha noqdo ama beer ha noqotee, kilomitirka aynu hadda qorshaynano wiigan laga bilaabo waa la gelayaa. Waxaa xusid mudan lacagta lagu fulinayo mashruuca dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay 772 milyan oo Somaliland shilina baa ku baxasa qaybta ay wasaaradda howlaha guud fulinayso. 772-kaa kun ee milyan maantaanu wasaaradda howlaha guud ku wareejinaynaa si ay u dhammaystiraan.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa golaha deegaanka oo runtii arrintaa u dhabar adeegay, gacantana qabsaday in hawshaasi ay fusho, kharash ahaan iyo hawl ahaanna iyagoo ay ku talagaleen laga bixiyo dakhliga dowladda hoose, haddii ay noqon lahayd cuqaasha iyo haddii ay noqon lahayd waxgaradka iyo haddii ay noqon lahayd hantiilayaasha iyo beeralayda runtii ay gaadhay town plan-kani.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Waxaa ugu muhiimsan maanta master plankaas laynoo sameeyey. Waa magaaladii saddexaad, siduu wasiirku sheegay. Wajaale ugu horreysay, Laascaanood baa ku xigtay, Gabiley baa maanta ku xigta. Reer Gabiley ahaan waxaa laynaga rabaa inaynu master plankaas, qorshaha dheera sida la sheegay 5-ta kilomitira, inaynu ku ilaalino sideeda, hadday tahay madax iyo hadday tahay hoggaan bulsho iyo hadday tahay qof raydaba. Markaas runaantii waa wasaaraddu noo dadaashay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana muuqataa inay labadaas sane ee wasiirku joogay ee wasaaraddu wax badan qabatay.
Qorshahan waxaa hadda la dhammaystiray Tog Wajaale, waxay kaloo soo dhammaystireen Laascaanood. Laascaanood waxaa la dumiyey 341 aqal oo dhisan, sandaqad oo dhisan, dayr dhisan, sees calaamadsan. 341 baa la dumiyey. 126 guri baa wadda dhex fadhiyo, waa la dumin kari lahay. 126-ka waa in la dumiyaa. Miyay kuwa Laascaanood ka qaalisan yihiin? Waxaynu doonaynaa magaalaynu doonaynaa Gabiley, magaalaynu u rabnaa. Reer Gabiley haddii ay ka run tahay, oo aan jecel lahay inay ka run noqoto, qorshaha fulintiisa meeshii uu jiidhayo iyo ninkuu jiidhayo ninkii ka hor yimaada soo iskagama mid ma nihin.
Wasaaradda iyo madaxweynaha ayaanu mar walba iswada isticmaal, ama Wajaale ha ahaato ama Laascanood ha ahaato ama Ceerigaabo oo aanu Disembar ka bilaabina ha ahaato, dhammaantood waxaanu isticmaalaynay kaalmo madaxweynuhu noo geystay oo uu nala daba taagan yahay oo joogto ah iyo barjetka wasaaradda. Waxaase halkan jira maanta in dhammaan hawsha aanu qabanayno ay bixinayso Gabiiley, meel ay ka dhacdayna aanaan jirin, iminkana meel kale aanan ka filayn in ay bixin doonto kharashka ku baxaya. Markaa Gabiiley meel la mida, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato, lacagta marka hore waa inaan dhow keenna. Waxaase ku kordhinayaa oo aan u sheegayaa Gabiiley in 20 casho gudahood ay sandaqadaha kaga qaadan magaalada dhexdooda. Taasaan banaanka ku jirin dowladda hoose.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay qoys danyar ah oo haysta saddex caruur oo naafa ah.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa dhowaan damaanad qaaday nolosha qoys danyar ah oo ay ka xanuunsanayaan saddex caruur ah.
Waxaana qoyskani iminka ay ku sugan yihiin caasimadda Somaliland, Hargeysa, kuwaasoo hore uga yimi magaalada Buuhoodle, kuwaasoo xaalad caafimaad ay la soo darastay saddex caruur ah oo ka mid ah qoyskaasi. Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo horey ugu geystay qoyskaasi raashin iyo hu ayaa maantana gaarsiisay raashin, lacag iyo baaskiilado loogu talagalay caruurtaasi xanuunsanaysa ee naafada ah. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo agaasimo waaxeedyada waaxda arrimaha bulshada iyo naafada. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Siciid Mawlid, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Cawaale Maxamed Muuse, oo sharaxay deeqdan kala duwan iyo sida wasaaraddu ay uga warhayso qoyskan danyarta ah, islamarkaasina ay ka xanuunsanayaan caruurta yaryar ee ka yimi magaalada Buuhoodle.
Familigana kolleyto family saddex caruura oo naafa ah haystaa hawshiisu ma yara. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo agaasimayaasha ay khusayso oo Cawaale iyo Xamdi ay ka mid yihiin, sida fiican ee ay reerkan ula shaqeeyaan, yacnihii aba waajibka qaranka uga saaran. Waxa weeyaan laa shukra cala alwaajib, waa waajib ka saaran qaranka. Sidoo kale waxaan aad u mahadnaqayaa ururka la yidhaahdo Dan una qayb muhiima ka qaatay oo maanta saddexdaa baaskiladood iyaguna aan u keenay.
Dabcan waxaanu daba soconnaa un go-aankii hore aan wasaarad ahaan gaadhnay in qoyskan muddada dhowrka bilood ee Hargeysa ay ku sugan yihiin ee xaaladda caafimaadka joogaan inaanu wasaarad ahaan aan isku dayno inaanu kafaalo qaadno noloshooda inta ay ku nool yihiin. Waxaa xusuus mudan caruurta saddexdaa, laba caruur ka mida subax walba waa physiotherapy baa loo sameeyaa oo waxaa la geeyaa Bisha Cas. Dabcan inankan ugu roonanba ugu weyn isaga xaaladiisa waxay noqotay xaalad dalka aan gudihiisa imika xal ku noqonayn iyo waxaan filayaa malaha iyo wadamada jaarkaaba, laakiin waxaan codsanaynaa ka wasaarad ahaan in dadka muxsiniinta Ilaahay dartii iyo aakhiradooda wax u dhiganaya meel aynu wax ku bixino amba aynu wax dhigan karno waa meelaha ugu khayrka badan weeye. Waa bishii labaad dabcan raashinka iyo lacagtaas iyo baaskiladaha iyo agabkaasaan soo gaarsiinay. Dabcan annagana Ilaahay aan noo fududeeyo wixii aanu isleynaa aad la qabataan oo dhan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka. Tababarkan ayaa muddadii uu socday waxa ay ku baranayeen sidii loo samayn lahaa xeer hoosaad ay yeelan doonaan golayaasha deegaanka dalku.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa golayaasha deegaanka iyo doorka ay ku leeyihiin diyaarinta xeer hoosaadka ee dowladaha hoose ee dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Daalin, agaasimaha arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dalka, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u lahaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in maanta aynu soo xidhno bylawska ama sidii loo sameynaya sharciyada, sharci hoosaadka tababarka ah ee qaateen xildhibaanada ka socday degmooyinka kala duwan ee dalka Somaliland. Waynu garanayna ujeeddadu waxa weeye idinkoo horeba u sameeyey sharciyo badan, haddana inaynu isku sii xoojinno insha Allahu tacaalana inaad waxa loo bahay marka inaad ka howlgashaan bal sidii degmooyinkii aa u gaadhsiin lahaydeen intii aan halkan imanin aad u gaadhsiin lahaydeen oo wixii dhiman bylowska ama sharci hoosaadka idinka dhiman aa u dhammaystiri lahaydeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golayaasha deegaanka, waxaana ay ka warrameen diyaarinta xeer hoosaadka iyo doorka ay ku yeelanayaan golayaasha deegaanka ee dalku. Axmed Cabdinuur Cabdigurey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulankaasi soo xidhay, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u lahaa golayaasha deegaanka iyo doorkooda ay ka qaadanayeen diyaarinta xeer hoosaadka.
Maalinba waxbaa soo kordhaya, howlo aan shalay ool baa maanta idin hor imanaya, berri idin hor imanaya. Kullu yowm fii sha'nihaa bay Carabtu tidhaahdaa. Qaarkiin ayaa laga yaabaa in hankoodu sii durko oo golaha wakiilada isu sharaxaan soo socodka. Marka xeer dejintiinu inay heer qaranna sii noqoto, aad iyadana ugu sii diyaargarowdaan, iyada lafteedu waa ku jirtaa meesha. Wixii aad halkaa ka barateen waxaanu jecel lahay inay isbeddelna idinku keenaan horumara maskaxiyan. Markaad noqotaanna bal Eegtaan maxaa inooga yaalay, qoladii aad ka timaadeenna ku celisaan intaa inaad gaadhsiisaan. Horta waxaad halkaa ka kororsateen inaad gaadhsiisaan, u adeegsataan wacyigelin, u adeegsataan kororsi aqoon, isbeddel laydinka dareemo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa maanta gaadhi kala wareegay hay-adda UNHCR. Gaadhigan oo noociisu yahay hardtop waxaa loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto adeegyada ay bixiso hay-adda qaxoontigu, kaasi oo lagaga shaqayn doono howlaha kala duwan ee hay-addu ka qabato gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye Xinif, waxaanu u mahad celiyay hay-adda UNHCR oo iyadu si toos ah ula shaqaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, isagoo tilmaamay inuu gaadhigani wax weyn ka tari doono adeegyada ay hay-addu u qabato barakacayaasha dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Gaadhigan oo runtii gaadhi cusuba, modelkiisuna 2019-ka uu yahay, oo lagu talagalo dee howlaha hay-addu ay hayso ee dalka u hayso in loogu adeego. Hay-adda UNHCR Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxa hay-adda UNHCR ee Somaliland, Saara Khan, ayaa iyaduna sheegtay inay maanta ku wareejiyeen hal gaadhi hay-adda qaxoontiga, kaasi oo hordhac u ah gaadiid kale oo ay ugu talagaleen hay-adda inay siiyaan sanadaha soo socda. Waxaanay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ku ammaantay sida uu u daryeelo gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya hay-adda uu maamulo. Gabagabadiina guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ah ayaa kala wareegay dukumentigii iyo furihii baabuurka, isaga oo ku tijaabiyey kana eegay dhammaan in ay u dhan yihiin adeegyadiisii iyo qalabkii la socday intuba.
Xus loogu talagalay in lagu daryeelo dadka dhimirka wax ka qaba ayaa lagu kala qabtay gobolada Awdal iyo Saaxil, sida wararkan ay noogu soo kala direen wariyaasheeda goboladaasi nooga soo warramaa.
Miyir fayoobi caafimaad kama horeeyo waa halkudhigga maanta oo ku beegan xuska maalinta dhimirka adduunka oo sanad walba dunida laga xuso 10-ka bisha Oktoobar, ayaa maanta markii ugu horeysay laga xusay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasabada xuskani oo ka dhacday isbitalka guud ee magaalada Boorama kasoo qayb galay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Mawliid Yuusuf, xidhiidhiyaha waaxda caafimaadka dhimirka ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Suldaan Saleebaan Cali, iyo badi bahda caafimaadka gobolka Awdal. Munaasabadani oo lagaga hadlayay xaluhelidda xanuunada dhimirka iyo xaaladaha dadka qaba xanuunadaasi ayaa waxay halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyeen qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, waxayna dhammaantood carabka ku dhufteen.
92-kii, 1992-kii ilaa imika waa la xusaa sanad kasta, sida maalinta dhallaanka, maalinta dumarka, maalinta naasnuujinta, saasaa loo xusaa maalinta dadka maskaxda ka buka. Sababta waxa weye waa cudurro muhiim oo kamid a cudurrada dadka ku dhaca. Wadamadeena faqiirka saa xaggan oo kale maba jiri jirinba in laga hadlo cudurrada maskaxda ku buka, laakiinse hadda waan ku qasbanay inaan ka hadalno. Maanta sanadkan waxaa xoogga la saarayaa isdilka. Waan aragnay qof dumar oo isgubaya. Sababta waxa weye, maxay dadkaas isku gubaan wey? Sababta waxa ugu weyn ee ku sababayana waa xanuun maskaxdooda ka haysta. Waa taa kama hadalna badanka.
Dadka mentalka ah si aan loo arkin inay yihiin xanuun meel kale uga yimid, waa xanuun xanuunada jidhka ku dhaca ka mida uunbaa maskaxdana ku dhaca. Waxa weeye maskaxdu meel gaara maaha, waa jidhkaa Ilaahay abuuray unbay alxamdulilah ka mid tahay.
Graduateska loo barayaa mental illnesska waxa weeyaan inay kow stigmada yareeyaan, laba haddii muxuu ahaayey qof ka mida xanuunadan develop gareeyo uu caadi u arko, uuna geeyo meelihii looga baahnaayo qofka muxuu ahaayey lagu dabiibayay.
In talking about mental health problems, we say in UK one in four have got mental health problems. That epidemiology is the same in most countries in the world. We talk about diabetes or high blood pressure comfortably. And I want us to work harder together.
Waa 10-ka Oktoobar, waa maalinta u astaysan in la xuso maalinta caalamiga ee xanuunada maskaxda. Sanadkan theme-ka la qaatay ama ujeeddada ugu muhiimsan ee halhayska laga dhigtay waxay noqonaysaa suicide prevention, ama waxa loo yaqaano ka hortagga isdilka. Waxaana ujeeddada ugu weynuni tahay inaynu bulshadeenna go'aan inaynu badbaadino caafimaadkoogiina, Ilaahay baa caafimaadka hayaynu dib ugu soo celino.
10-ka Oktoobar waxaa loo asteeyey in sanad walba la xuso maalinta maanka adduunka. Runtiina waa wax loo baahan yahay in lagu baraarugo, dadkuna waaqica ay runtii ay ka warhayaan. Maaha xanuun runtii qof lagu fogeeyo, maaha xanuun qof lagu faquuqo, maaha xanuun la qarsado maaha.
Laakiin waa xanuun ka mid a sida xanuunada caadiga ee qofka ku dhaca. Kayska sida saxdaa ka yimiday, kays Baki laga keenay oo runtii muddo ka badan 20 sano, 30 sano ku dhowaad ku xidhnaa jane, waa la keenay, waa la daweeyey, qayb buu ka noqday. Fadliga Ilaahay anigaa qayb ka ahaa, indhahayga kusoo arko Baki ugu tegey isagoo caafimaad qaba. Marka waxaad dareemaysaa dad badan oo geesiye ahaa, dad badan oo aqoon-yahan ahaa, dad badan oo rool iyo muhiimad badan inoo lahaa inay maanta xanuunkaasi asiibay, wax yaroo fududoo daawaana ay u baahan yihin.
Marka hore waxaan ahaa qof xanuunsanaya, maskaxiyan u xanuunsanaya, maantana caafimaad qaba, iskana qaata dawadiisa. Markaasi waxaan leeyahay dadka waxaan ku dhiirigelinayaa qofku inuu dawadiisa qaato. Qofkuna haddii cid dhiirigelisa uu helo, bulshada uu ka helo, dawadiisana si fiican u qaato, run ahaantii xanuunka uu ka caafimaadaya.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo madax ka socotay shirkadda dekada Berbera maamushe DP World iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu xusaayey maalinta xanuunka dhimirka adduunka oo lagu qabtay xarunta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Agaasimaha cisbitaalka Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo sidoo kale Kayd Cabdilaahi Xandulle oo ka socday guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido adduunka iyo dadka qaba xanuunkaasi, oo ay sheegeen inay baahi iyo dayacnaan badan ay la kulmaan wakhtiga uu xanuunku hayo.
Waa maalin malaayiin adduunka ka mid ah oo xanuunsanaya, sidaynu inagu xusayno meel walba adduunka laga xusayo. Waxaa Ilaahay mahadiya, subxaana Allahi wa tacaala, inaad indhihiina ku arki doontaan safka u horeeya waxa fadhiya waa patientkeenii bogsaday.
Dad badan baa markaa ka gacan ka geysta. Run ahaantii mentalkan way ku mahadsan yihiin waxa ay soo gaarsiiyeen oo wax Ilaahay agtiisa u yaalla. Waxaan leeyahay inteenna kale ee aan ku baraarugsanayn arrintaa, waxaan leeyahay idinkuna ku baraaruga.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr Bashiir Diiriye Jaamac iyo sidoo kale Yuusuf Meheriyo, isaguna ah dhakhtar ku takhasusay xanuunka dhimirka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay wasaarad ahaan ay u taageeraan dadka xanuunkaasi qaba ee yimaada xarunta cusbitaalka dhimirka ee Berbera.
Dadkaa loo adeegaya lama garanayo. Marmarka qaar dhowr sannadood kadib baa dadkii oo la raadinayo oo ladnaaday ay maamulku wareejiyaan. Maalin dhawood waxaa halkan ka arkayseen in dadan oo Etoobiya lagu wareejinayo. Marka horta cisbitaalku cid walba wuu furan yahay. Cisbitaalku waxa uu daryeelaa ma aha dad gaara, reer Saaxil maaha, waa reer Somaliland iska daaya, dalalkii kalu dhaafay, Etoobiya gaadhay. In markaa baaxadda intaa leeg dadku dareemaan baahiyaha yaalla maxay yihiin. Baahiyaha yaalla Ilaah baa koobi karaa oo dhammayn kara. Wax badan waa la qabtay oo runtii aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno, madaxdana ugu mahadnaqayno. Raashin bay u baahan yihiin dadkani, daway u baahan yihiin dadkani, daryeel bay u baahan yihiin dadkani. Dadkani maanta baahiyaha ugu badan ay u baahan yihiin waxaa hadda aada ugu badan mishiinaa jira dadka go'aan lagaga gaadho maskaxdooda. Mishiinkaas in maaragtay maamul ahaan la gacmaha la isqabsadoo la keeno aad buu muhiim yahay.
Inay si gaara aynu u eegno dadkeenna dhimirka ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad taama inuu siiyo dhimirka Somaliland iyo dhimirka adduunka muslimka oo dhan.
Subajay Weveri, madaxa shirkadda DP World ee Berbera, ayaa isaguna sheegay inay kaalin weyn ka qaataan sidii ay u taageeri lahaayeen caafimaadka iyo adeegyada aasaaska u ah nolosha aadamaha. Waxaana uu sheegay in xanuunka dhimirku yahay mid guud ahaanba adduunka ka jira, loona baahan yahay in la daryeelo dadka xanuunkaasi qaba. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay dowlad hoos ahaan ay ka qaataan daryeelidda dadka xanuunkaasi qaba.
Innagoo ka gobol ahaan, innagoo isku duuban, aynu ognahay inaanu mental hospitalkeena aynu gacanta ku hayno, ka wada shaqayno. Waxaan filayaa cid gaarahoo gaar u sheeganaysa ma jirto. Waxtarkii iyo midhihii ka soo baxay waa arkaynaa. Waxaan mahad gaara siinaynaa dhakhaatiirta ku howlan ee dhakhtarka ka shaqaysa.
Waxaynu baadi doonaa qof kastoo xanuunsanaya oo ku dayacan magaalada gudaheeda iyo darafyadeedaba, waynu soo ururinaa. Qofkaa dayacan waxaa dayacay oo iskaga tegey qofkii la dhashay. Wuxuu eeganayaa un inay wax ku dhacaanoo dabadeedna uu magtiisa soo doontuunbuu eeganayaa. Wuxuu geysto o dhanna wuu ka gabanayaa, waa nin waana buu ku odhanayaa. Kaa laga wada cararay ee sharcigu aanu ogolaan in la geeyo, maxaanku dhahdaa, jeelasha caadiga la geeyo, markay dowladda hoose iyo maamulka degmadu ka howlgalaan ay soo qabtaan ee ay isagoo nabad qaba soo qabtaan oo ay dhakhtarka keenaan, markay tii Ilaahay ku timaado, waxaanu leenahay cidina uma raacayso.
Walaa guddi baana cidu raacayn, walaa dhakhtar baana cidu raacayn, walaa doctoor baana cidu raacayn. Wuxuu la mid yahay qofka caadiga ee dee ku geeriyooday goobaha kale ee nolosha caadiga ee ka jirtaba.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xanuunkan dhimirka.
Waxaad aragtaa qofku markuu xanuunsado silsilad baa lagu soo qaadaa, lagu xidhaa, halkaasaa lagu hayaa. Marka dambe ilaa idha war silsiladda iga fura, mar ay lugaha iyo gacmahaba ka goyso. Innaga taas free bay ka tahay. Sanadkan malaha laba qof meelahaasaa la helaan malaynaya wax lugeeyey oo meelaha ku dhintay. Dadaal wacyigelin badanaynu samaynay, aad baa loo dadaalay. Xagaayadii hore way ka badnaan jireen. Waxaan mar labaad leenahay in maxaanku idhahdaa qofka xanuunsanaya ee la arka meelaha inuu lugaynayo in kaantaroolada iyo maxaanku idhahdaa bulsho weynta kaleba ay soo sheegaan oo ay qabtaan.
Waana markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kalea lagu xuso dadkaasi iyagu qaba xanuunka dhimirka oo ka dhacda magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku waxay sheegeen in cisbitaalka Berbera ay ku caafimaadeen sanadkii la soo dhaafay dad kor u dhaafaya ilaa 1000 qof oo yimi xaruntaasi. Goobta waxaa saaka joogay dad iyagu xanuunkaasi ka bogsaday oo tilmaamay in ay u baahan yihiin in la taageero, sidoo kalena wax laga bedelo noloshooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ururka Gaaroodi oo ka shaqeeya arrimaha dhimirka, islamarkaana gacanta ku haya dhismaha xarun laga hirgelin doono duleedka magaalada Hargeysa oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka dhimirka wax ka qaba, ayaa mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi kormeer ay ku soo mareen, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhammaystirka dhismaha xaruntan lagu xanaaneyn doono dadka dhimirka wax ka qaba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay idhahdeen:
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa hablaha ururka Gaaroodi. Dhulkan waxaa ku deeqay dad samafalayaal ah oo isla deegaankana. Dhakhtarku wuxuu ku yaallaa qaybta Hawd ee gegida diyaaradaha Hargeysa, waxaanu u jiraa mastaafo 2 kilomitir ah. Dadka samaha jecel ee culimmadu kow ka tahay, dadka lacagta haya, dadka Ilaahay maalka siiyey, dadka aqoonta leh iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa arkaysaan, waxaanu haynaa dhulkii inaynu u istaagno sidii aynu walaaladeen u daryeeli lahayn ee aynu hawshan uga qayb qaadan lahayn.
Anoo ka dalbanaya ummadda reer Somalilandna inay nala caawiyaan ama nala taakuleeyaan, hadday tahay mid dowlad ku jira iyo dadka culimada ah ee diinta u dhow ee garanaya xaqa ay ku leeyihiin dadka, ma garanaysa, ayay dhibaataysan ee mas-uuliyaddu ka wala saaran tahay. Hadday jaar tahay iyo hadday masaajid tahayba, waajib ay naga wala saaran, dad gaara kama saarna. Insha Allah waxaan rajaynayaa culimada ugu waaweyn Somaliland inay caawimada nagala soo qaybgeli doonaan. Anigoo u diraya fariin hablahayagii Gaaroodi ee aadka iyo aadka u khayrka jeclaa, waxaan leeyahay hawshii aynu bilownay imikunbay bilowtay, may dhammaanin. Waxqabadkii ugu horreeyeyna wedikaa daawanayo, waa arkaysaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaanba bulshadeenna, iyada oo runtii maanta ururkii uu siday walaala kaga dhawaajisay uu ballaadhay oo ururkeenu uu ka shaqeeyo fi anxail ard ama dhulka dhammaantii. Maanta meelo badan uu inooga shaqeeyo, ha ugu badnaado Hargeysa, UK iyo maxaanku idhahdaye Khaliijka iyo maxaanku idhahdaye Maraykanba ha noqote.
Marka aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha ku ambaabiray ee dad hortood arkay ee inakiina inoogu yeedhaya maanta qayladaa dheer ee ku dhufteen ay leeyihiin nagala soo qaybgala. Mid la dhayalsan kara maaha.
Dadka muxsiniinta ah ee wan wanaagsan ee reer miyiga ahaa ee beeralaydan ahaa ee dhulkaa bixiya iyagoon baysteen iyo gambatoona ka qaadan, iyaga laftoodu if iyo aakhirba miisaanka Ilaahay ha u saaro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Inteenna kale ee inaga dhimani waynu isugu tegaynaa. Wax walba waa laynoo soo diyaargareeyey. Wixii aniga la yidhi iyo sidaan u qaatay unbaydun idinkuna insha Allah u qaadanaysaan. Waynu dagaal gelaynaa. Waa tii dagaalka laysugu yeedhan jiray ee dad badani inagaga dhiman jiray. Iminka waxaynu isugu yeedhanaynaa dadka walaaladeena ee xaggii dhimirka aan ismaamuli karin iyo dadka hawshu ay ka haysata ee danyarta ah ee dhammaantood laynoo soo tiro koobay, qaarna inoo maqan yihiin. Inaynaan Hargeysa uun ku daynina, inaynu meel walba tagnaabaa la doonayaa oo arrinkaasi inoo bilaabmo.
Ilaahay baa mahadle. Anigu halkan waxaa igu casumay Maxay deeye ururka Gaaroodi. Waxaan ka socdaa anigu urur la yidhaahdo Solidarity Brutani Somaliland oo ka socda dalka Faransiiska. Anagu tuulayaasha ayaan u qaybinaa qalabka waxbarashada iyo qalab caafimaad. Horta arrinta ay halkan inaga tuseen waa arrin aad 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 u culus. Howlo badanna way qabteen oo aad u fara badanna way qabteen. Sida hadalka horeba loo yidhi, kama daba tegaye, waa in loo kacaa bulshada Somaliland meel kasta ay joogto, Faransiiska, Norway, Sweden, meel kasta caalamka kala joogaan, afkay ku hadlayaanba waa in ay isgaadhsiiyaan. Hawshan waa in iyaga midu taalla ay tahay, ay Somalilandayn ahaan ugu taalla ay tahay waddankeenna, dadkeenna baahan, dadkeenna dhibaataysan. Yurub iyo dhulka aynu ku noolahayba saasunbay ka bilaabeen. Qofunbaa qof caawin jiray, albaabadana u furay. Aynu ka kacno, iyaynaan maxay hayde isnabin. Waa hawl inaga inoo taalla.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhaam biyo macaan ka hirgelisay deegaanka Taleex oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Mashruucan oo ay iska kaashanayaan wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNDP ayaa noqon doona mid dadka deegaanadaasi ay ku helaan biyo macaan oo ay manaafacaadsadaan.
Wasaaradda biyaha dowladda Somaliland iyo hay-adda UNDP iyo kambaniga Iimaan ayaa bilaabay mashruuca dhaamka ee laga hirgelinayo gobolka Xaysimo, gaar ahaan dooxada Guryasan oo u jirta magaalada Taleex ku dhowaad 5 kilomitir. Waxaana meesha laga hirgeliyey dhaamka ay ahayd qamaadin weyn oo dilaacday, islamarkaana ku socota dooxada weyn ee Guryasan. Dadka deegaanka iyo kuwa magaalada ayaa si aada uga mahad celiyey dowladda iyo weliba kambaniga Iimaan iyo hay-adda UNDP, iyagoo markaasi ku tilmaamay markii hore goobtu ahayd goob qamaadin oo markaasi dooxada waxyeelaynaysa, islamarkaana isku bedelaysa bohol, sidoo kalena ay markii dambe noqotay goob ku habboon in laga sameeyo dhaam biyo macaana, islamarkaana ay dadku sheegeen in dadka deegaanka iyo weliba magaaladu ay biyahaasi wax badan ka bedeli doonaan noloshooda. Waxaana goobta ka hadlay maayirka magaalada Taleex iyo gudoomiyaha kambaniga Iimaan iyo weliba injineer ka socda wasaaradda biyaha dowladda Somaliland, odayaasha dhaqanka oo ka mahad celiyey halkaasi, waxaanay u hadleen sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka kan waxaan isugu nimi mashruuca kan dhaamka UNDP ay halka waxaynayso, mashruucan oo ay wada lahaayeen Taleex iyo Xalin. Markii aanu assessment ka qaadnay dhulka iyo deegaanka, waxaa ugu habboonaatay halkan oo ah Guryasan, aan uga faa'iidaysano laba arrimood: qamaadin ama tog ku socday dooxada inuu burburiyo oo galo, iyo beeshoo biyo macaan la yeelatay. Taa laajigeed baanu halkan u doorannay. Markaanu ka wada shirnay communitiga dhammaan, ama Xalin ha ahaato ama Taleex ha ahaatee, iyo wasaaradda biyaha. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo maamulka iyo wasiirka biyaha, hay-adda UNDP. Waa tii ugu horreysay UNDP ama UN ay ka qabato mashruuc ay ka qabato deegaanka Taleex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cali Ducaale. Waxaan halkan u taaganahay oo matelayaa shirkadda dhisaysa dhaambiyoodkan, Ilhaam Construction. Waxaan rabaa marka ugu horraysa sida taangi loo samaynayo iyo meelay xooluhu ka cabbaan. Codsiyadii wasaaraddu ay naga codsatay waxaa ka mid ahaa dhaamka inaannu ka qodno meel biyo macaan laga helo, maadaama ay milixdu ku badan tahay iyo biyaha dhanaani deegaankan, oo looga faa'iidaysto waxyaabo badan oo nolosha asaasi u ah oo runtii caafimaad ahaanna runtii door ka ciyaaraya. Carruurta biyaha loogu qasayaa, caanaha loogu qasayaa, oo runtii dee inta badan ma helaan biyo macaan kuwa la soo iibiya mooyaane. Haddii aa la yidhaahdo raashinka lagu karsanayaa, marka caafimaad ahaan iyo teeska cuntadaba runtii waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka beddesho.
Waxaan joognaa dhaambiyoodkii ay maalgelinaysay hay-adda UNDP. Shaqadana waxaa haysaa wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha ee Somaliland. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhaam 124 mitir dhinac u ah, dhinacna u ah 64 mitir, hoosna u ah 3 mitir oo la dhigayo bac. Wuxuu ka kooban yahay oo kale dhaam biyoodkani meeshaan u dooranay markaad aragtaan laba arrimood oo mid ah in biyihii la sameeyo, isla markaana lagu joojiyo biyihii ciiddii ay uu daadku qaadayay. Markaa labadii erosion control iyo biyo labadiiba inaanu halkan isugu keenno oo aanu kaga wada faa'iidaysano.
Kambaniga noo samaynaya dhaamkan oo baahi weyn aan u qabnay, waxaan ugu mahad celinayaa Ilhaam iyo guddoomiyaheeda Aadan Cali Ducaaleba, intaas waa iga mahadcelinta iyo soo dhoweynta kambaniga. Waxaan mar labaad marka xiga ku mahadcelinayaa oo si fiican u soo dhoweynayaa, waxaan raacinayaa wasaaradda biyaha, wasiirkeeda, agaasimaheeda, chief injineerkeeda iyo maanta nala jooga oo ninka nala shaqeeyey ah, aad iyo aadna noola dadaalay. Waxaan idinku mahad wasaaradda ugu mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee dadaalka leh ee garashada leh ee howlqabadka leh ee ay dalka ugu dadaaleen guud ahaan taayada qura maaha, dalka oo dhanba. Biyo aan ka maanta horna aan waxna soo gaarin, biyo amba dhaam amba wixii la mida aanay maanta ka horna soo gaarin, wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo
Shaqada halkan ka socota aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Baahi aad iyo aad u weyn baanu u qabnay dhaamkan meesha noogu keenay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana u baahnayn. Biyaha macaan dhib aad u weyn baanu ku qabnay. Caanaha caruurta waxaanu ugu qashantanay biyo qadhaadh. Haddii halka biyo macaan ee nolol ka samaynayo, intii ka soo shaqaysa iyo intii maxaan idhaahayay ku tacabtayba Ilaahay khayr ha siiyo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ee qaybta galbeedka ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay ee ardayda wax ka barata dugsiga Axmed Dhagax.
Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimiyey ayaa wax ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana loo sameeyey ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Axmed Dhagax. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga Axmed Dhagax, macalimiin, waalidiin ardayda loo sameeyey xafladan sagootinta ah ee fasalada sideedaad. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, Luul Cabdilaahi Maxamed, iyo maamul ku-xigeenka dugsigaasi, Cabdiraxmaan Cumar Xayd, waxaanay ardayda ku bogaadiyeen aqoonta ay barteen.
Dugsiga Axmed Dhagax waxyaabo fara badan buu soo maray. Ardayda maanta ka qalin jabisay sanadkii dhoweyd 2018-ka iyo 2019-ka, arday waxay ahaayeen tiradoodu 230. Dugsiga guud ahaan haddaan ka waramo tiradiisu waa gelin hore iyo gelin dambe. Gelinka hore waxa weeyaan 19 fasal, gelinka dambena waxa weeyaan 13 fasal weeyaan. Guud ahaan tirada ardayda waxa weeyaan 1500, maasha Allah. Marka ka dambaysa dugsiga Axmed Dhagax kor buu soo qaadmaa. Maanta xafladan aynu joogno waa sagootinta ardaydii dugsiga Axmed Dhagax ee iminka foowanada u fadhida. Dhammaantood majoritigu way wada baaskareeyeen. Ilaahay baa mahadda leh.
Dugsigan Axmed Dhagax wuxuu ka mid yahay dugsiyada magaca iyo taariikhda ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la aasaasay 2005-tii, ilaa maantana uu shaqeeyaa. Waxaan jecelahay inay tahay difcaddii 25aad ee ka baxda Axmed Dhagax. Waxaan aad u ammaanayaan, ugu mahadnaqayaa, weliba si fiican ugu hambalyeynayaa ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiga oo tiradoodu ahayd 239 arday.
Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodi Jeex iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ardayda kula dardaarmay aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay.
Ardayda maanta dugsiga maxaanku dhahay ka aflaxday, dadaalkay sameeyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Axmed Dhagax waxay ka muuqataa imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad maxaanku dhahay aad marteen, in iskuulkan oo ay u fadhiisteen tiro arday ah 230 arday, in sideed keliya, sideed arday oo keliyahi aanay nasiib u helin in kaalintii loo baahnaa ay gaadhaan, sideed arday oo keliyii.
Waxaan leeyahay arday ahay, guulaysta, guulaysta, mar walba guulaysta.
Qaar ka mid a macallimiinta dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax oo madashaasi ka hadlay ayaa halkaasi uga duceeyey ardayda.
Maanta ardaydan aan macasalaameynayna waa arday ka mid ah ardaydii waxa weeyaan ka baxday dugsiga Axmed Dhagax. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inay yihiin ardaydii ugu horreysay ee intay iskuulka ka baxaan nagu soo noqda ee na soo xasuusta.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Waxa aanay ka hadleen aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay, waxaanay ardayda ku bogaadiyeen kaalintii fiicneed ee dugsiga Axmed Dhagax ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa. Ardaydana loo sameeyey xafladda sagootinta oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay barteen. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydan loo sameeyey xafladda sagootinta ah ee dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur.
Sidoo kalena waxay ardaydu ku maamuuseen macallimiintii inta muddada eed waxbarayey abaalmarino kala duwan oo ay ku talagaleen. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha qalaam rogodka oo ardaydu ay uga golaayeen jimicsiga iyo faa'iidadiisa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa bilowday dib u habeyn iyo qaabeyn ay ku samaynayso garoonka kubadda kolayga ee magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Laascanood oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascanood, uu weheliyey isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, xogeyaha dowladda hoose ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dhismaha iyo dibudhis ballaadhan ee dowladda hoose ay ka fulinayso garoonka kubadda basketballerka ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo weliba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha oo labadooduba uga mahad celiyay dowladda hoose dadaalka ay ku hayso dhanka horumarinta ciyaaraha.
Waxaa la daahfurayaa garoonkii basketballka ee degmada Laascanood. Waxaa maalgelinaysa dowladda hoose degmada Laascanood. Maayirkii baa jooga, xoogiyihii baa jooga, wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha joogta.
Waa degmada Laascaanood, garoonkii basketballka ee Laascaanood. Runtii garoonkan sidaa laga warbixiyey wuxuu u baahday dayactir aada u badan runtii, oo waad ujeedaan garoonku muddo 30 sano ah wuu iska xidhnaa, wuuna dayacsanaa. Waxaa jiray runtii isku dayo hore oo la rabay in wax lagaga qabto, laakiin halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowladda hoose oo isku duuban, oo ugu horeeya duqa degmada dowladda hoose, xoghayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada dowladda hoose oo runtii iyaku gartay in ay garoonkan dhisaan.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood oo isaguna ku dheeraaday sida ay ula tacaalayaan si goobaha arrimaha bulshada dib loogu soo celin lahaa.
Salaan dabadeed, maanta goobtan aan ku sugannahay waa garoonkii baasketka ee hore ay degmadu u lahayd oo dayac fara badan uu ka muuqdo oo muddo dheer xidhnaa oo aan cidi isticmaalin. Maanta ka dowlad hoos ahaan waxaanu isu xilqaanay inaannu dayac tirno garoonka si loogu ciyaaro oo bulshada magaalada uga faa'iidaysato. Farxad bay noo tahay inaan maanta halkan ka dhagax dhigno garoonka baasketka, dadweynahana bushaaray u tahay, waanu ugu bushaareynayna. Waxaan rajeynaynaa in sidaa maanta ciyaaraha garoonka Cabdi Bile ugu qurux badan yahay loogu ciyaaro, koobabka loogu qabanayo halkana, in iyadoo qurux badan oo goob qurux badan oo sidan ka duwan oo dowladda hoose ay dhistay ah in lagu qaban doono tartamo kala duwan.
Gabagabadiina maayar gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascanood ayaa sheegay in mashruucan ay dowladda hoose iyadu isku tashatay inay maalgeliso, uguna baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood inay bixiyaan cashuurta si ay u gaadhaan horumar la taaban karo.
Halkan maanta joognaa, saad aragtaanba, waa garoonkii basketballka oo markii horena dadweynaha reer Laascaanood iskaa waxu qabsaa ku dhiseen. Muddo 30 sano kadibana haddaanu nahay golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose oo isku duuban, in maanta aanu dhagax dhigno oo dhagax dhigaasina aan noqon mid mada awaala ee indhihiina aad ku aragtaan shaqadii oo bilaabantay oo socota aad aragtaan. Farxad weyn bay noo tahay, waxay noo tahay guul weyn. Siyaasadda golaha deegaanka iyo dowladda hoose waxa weeye in Laascaanood ay hesho dhallinyaro muxuu ahaa ciyaaraha ku taxalluqa oo muxuu ahaa si laysaga ilaaliyo balwadaha, tahriibka, muxuu ahaa mukhadaraadka, qabyaaladda. In garoonkani inmaysa wuu iska soo daba dhacayaa. Ummaddeennana waxaan u qabanayno waynu qabanaynaa wixii karaankeenaya. Dadweynahana si xooguu sheegay waxaan leeyahay, war cashuurta bixiyo. Haddaynan cashuur dee la helin waxba inoo socon maayaan. Bulsho walba sida cashuurta u bixiso uu waxqabadkeeduna noqdaa. Baasha gacmaha ka soo saaro, gacmaha ku adkeynina oo cashuurta dee dalkaa lagu dhisaa. Wixii kale mashaariicana mashaariicdana soo socdaan haddii la haydmo insha Allah. Waxaa naga go'an sidii naloo doortay inaanu bulshadeeda wixii naloo doortay aanu ku celinno.
Oo aynu helno Laascaanood Laascaanoodii hore ka bedelan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Akhyaartayda qiimaha iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warar wixiina soo gaadhay. Tan iyo tanu warar kan oo kale aan ku kulmayno, dhammaantayo aniga iyo asxaabta qaaliga igala qayb qaadatay waxaanu ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.